Walaalaha inta usoo wada.
Warda iska dhaafaa ku dhahay, walaaleyga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guray leenka ku jiro.
Haa.
Adiga ma guriga ma hadlay marka?
Guri maa hadle, maxaa waaye? Ani guriga se ugu hadli waa guriga uma hadliyo. Ilmahaas haddaa u hadlo, maxay ka dhigan tahay micnaha inaa guriga u hadlaa?
Banaanka ku joogaa, sharcigana kuma qorna, naagtana uma qorna, ilmahana uma qorna. Ka leexda.
Haa.
Alis alla halkaasuu taagay, okay.
Guriga ilmihiis ani walaaleyga maha miya?
Haddii walaalaha yihiin, adiga maa dhashaa lagu dhahaa, adiga maa dhashaa lagu dhahaa.
Maxay u haystaa ilmaha? Ilmaha aabahooda jooga, hooyadooda joogta, hadday habartooda ay waxaa dhan habarta toora meesha ka ah, hadday tiraahdo waa baxa, waa soo baxe.
Okay.
Ilmahooda waa soo wadane.
Oo ani walaaleyga mas-uul, fiiri, walaaleyga hadda diidoosi xataa mas-uul inaa ka noqdo adhowsiin.
Ma ka noqon kartid, 20 sanaa jirtaa. Ma ka noqon
Okay, Xabiibo Cabdi see mas-uul ugu noqonaya naag 40 sano jirta iyo reerkeeda iyo reerkeeda reer naag 40 sano jirto, naag 40 sano jirto iyo reerkeeda see Xabiibo Cabdi mas-uul ugu noqon kartaa? Taas ii sheegay idinkana.
War Xabiibo Cabdi lagaa raaciya, aamus waryaa, aamus waryaa, ka bax meesha, dukumentigaaga doono.
Dukumenti ani maribi, walaaleyga dukumenti sharciyadooda haddaysan ku Ma doonanaya idin dhahay, warkeygu wuu cadi anigi.
War doono. Shaqo orod, waayar qabso, dacwo Xabiibo Cabdi koortikeen, maxkamad keen.
Abti, codkan yaa waay qof kula hadlaya? Muud ka soo bax.
Gabarta xalay hadlaysa, nada midii dhahayn, maaragtay? Hooyadeed waayo.
Xabiibo Cabdi lagaa raac naagta ku dhaysa waay.
Ii sug marka codadka kale daar.
Wada sheekaysanay, wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna ha soo fiirin. Idinka ma nila noolaan karin maanta dhan, dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Hore waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa ha baxo, waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intoo maqnaa iyo intuu joogo iyo faadkuu maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq buuq hadda waa jiifi, waa hurdaay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood Ilaaha leh, weynaaw marna yaraaw, saas Allah ii qoray. Ninkaa maskiin waay, ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmeynaysa miya? Haddaa la hadlo kakakakako, ana xisaab iyo kaalmo iyo wax la sameynaa oo lagu sheegaraa, ani marabi. Maxamuud habeen waayo dheeraa leedahay, ani beemanii sheegaa, wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay abuurta asaa ilaah. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, samooyinka maasha Allah, Ilaaha tala saartay. Idinkana maanta dhanaa ku dheh idinkaas maskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa cunuga ilmaha saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmahayga ma shuuteen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiiso, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya ahayd. Maanta aniga iyo ininka an horta dad markii ii dhinaceeda aabunaas uu ii feera oo ii jugdhawaa, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tada caawa tila soo bax diyaar ah, laakiin cunugaan miskiinka ah intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh, inuu shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inuu galo dhahaa sida hadda u hadla cuninkaas miskiin waa cuninkaas saa laga galay, cuninkaas cuninkayga cunug ka fiican male. Laakiin walaalayaalo muslim haddaad tihiin, baasaboor reer baadiyi, reer magaal, idinka reer baadiyaha ku jirtay, reer Cabdi, reer magaal matiin, aan iga seexo ilmo marabi. Haddii aan cununkayga la qalaa xataa, wallahi kuwaan haddaa meel la istaaji la qalaa ma usoo kacaya, hala qalo irdaa toos u xirnaan, laakiin qatra horti laga kicina waxaa la sheegaa maba leela imaan karaan. Haddaa rabtiin gaal inaan u dacwoodo oo inaan haddaan gaal u dacwoodina, wallaahi oo bilah tallah ma dhahaa tambaan ku dhahay. Xataa taleefonkan iisoo diraysa waxaan dhahaa fiilada lugta ujeedaa waa ka hoose wuxuu iga qabo, wax kale ma dhahay. Qof kasta diis waa yaqaanaa. Muslim haddaad tihiin, shanteeda waqti waa haystaa, diinaan rabi waa kula jooga Kenya, wax diin baraa mahe naaga iyo ilmo markaa guursateena naagihin ilmihin heeraa gaarsiiseen, waxaa barowsiin diin iyo adduunyo, laakiin ani waa bari weyseen aabahii idhala iyo ani.
Asagaa iga kaysta an inuu raali ahoo idhaho, asaa iga kaysta aabahe. Marka aan iga seexdo, heere Cabdi ma ihi, rasuulka ummadiisa ah ma dhahay, Alla ummadiisa ahay. Adigana maxaa la dhahaa, Maxamedna hala saaro.
Hooyadii waxaa jirta
Waa la maqlaaye madgala.
Markaas Kanada ku nooleen, waxaa jirta hooyadii waay oo mataqaanaa waxaa jirta mar inay mental hospital ay gashay, isbitaal oo xanuun inay gasho, ma fahanti? Isbitaal xanuun inay gashaa jirto aa jirta. Marka Xabiib Cabdi waxay samaysay ilmaha kaloo walaalahayga dhan eedaa haysata, ma fahanti? Ma fahmaysiin? Anigana waxaa lii dhiibay mid kaloo mataqaanaa hooyadii la dhashay oo waddanka joogo. Markaas 8 sanaa jir, waa yaraa, moogtahay? Walaalahaygaa u baahanahay, laakiin guriga iga cusriyeynay, ma fahanti? Waxay iga cusriyeynay gurigeeda, maadaama eeda ay aaminsan tahay ani dartii aabbeed inuu u dhintay, ma fahanti? Waxay leedahay cunugaas madaxiisu aabbe oo aabihiis aabaheyga u dhintay qomay waa lagu leeyahay saaxib. Gurigii ma jiifanayo. Ani waa yaraa da'daas, walaalaheyga waa u baahnaa, ma fahantay? Waa walaala jeclaay, ma fahmi? Mid kaloo waxaa ahay oo mataqaanaa abtini ma dhahayiye oo hooyadii dhasha ay ahayo. Inta Xamar inta aan ku noolaan, hooyadii way soo wici Xamar intaa joogo, waxay leedahay hooy isoo laa, waa ku baryaa, ma fahmi? Waxay leedahay hooy isoo laabo, ma fahmi? Hooy waa ku baryaa, isoo laabo. Dadkan Ilaaha ku dacweynaynaa. Anaka adduun marabna bis waaye, aakhiraa mataqaanaa, aakhiraa boos fiican ka diyaarsanaynaa. Hooyadii adduun dhabe way ka quusatay, ma fahanti? Waqtigii inta imaanaysay waxay jirtay ugu yaraan waxay jirtay 25.
Haa, si fiican.
Ma fahmi? Walaalahaada maxaa ugu hadlaya? Sharciyaashooda lagu haystaa. Haa, walaalahaada ninaa dhalay, ninaa aabbo u ah, ninkaasaa joogo. Koona maxay rabeen in mataqaanaa reerkii ay kala dilaan, ay kala geeyaan, ee dhahaan guriga ilmahaas asaa leh, asaa biishto, mataqaanaa balaankaas ilmahaas ay ku fasaxaan, ma fahanti? Ani waa ogahay walaalahayga beri ka maalin had mataqaanaa beri ka maalin in oo mataqaanaa balaan cidlo ay soo istaagayiin. Ani dhibkaa soo maray eekaa soo maray, ma fahanti? Maribi mar labaad inay maraan wixii ani mataqaana aa maray aad diidowa, wixii ani mataqaanaa yaraanteedii iyo dhalinyarnimadeedii iyo mataqaanaa markaa yaraa waxaa waaye ciyaalka ficiyga, yacni waxaa mataqaanaa waxay haysteen maadaama aa waayey cuqdadaas aa ku soo koray, walaalahayga waxaa u diidaa isla fursadaas oo kale inuu ka lunto, ma fahmi? Ani igu dhacday inay ku dhacdo. Marka waxay taagan yihiin sharciyaashaada ku siinaynaa, kuwaas ka aamus, hooyadaani ka aamus.
Qofka ugu horeeya waaye.